Amran Nuur Ibraahim waa inan yar oo jirta 2 bilood oo uu bararay madaxu. Hooyadeed Aamine Ismaaciil Yuusuf ayaa u soo qaaday magaalada si loo daaweeyo. Wax badani uma suuro gelin.
Waxay ku dhalatay miyi bay ku dhalatay. Marka amaaradda Ilaahay u sameeyey xanuun bay ku haysaa. 2 bilood habeenana way jirtay. Magaxeedu marka intaa uu ka yaraa, iminkan oo ka intaa leega wuu barara. Isagu maalin oo dhan way ooyeysaa iyo habeen oo dhan. Marka lasoo qaadayo markaas tala dhig way ooyeysaa, saas way ooyeysaa, way danqanaysaa. Marka way habeen oo dhan nama seexatay iyo maalintii. Abaaru si xoog leh noo mareen, xoolihina way naga madheen. Marka wax yar aan naf lahayn baa noo soo xaday.
Inantan yar miyi bay ka timi. Haddii ay ka timina laba dawoodoo hore caadi bay u dhashay. Ilmahana da waynu arkayna, waa cilmi Ilaahay, qadarkaasaa ku dhacay. Waa dad baadiyo oo meel aan dhakhtar lahayn oo meel wariye lahayn oo meel ay kasoo waranto lahayn bay la tagtay. Dabeedna magaalada kusoo eerteen. Walaasha baa inanta dhashay, habaryar baanu ahay, anay dani soo mooday igu soo degtay. Dabeedna Hargeysay geeyeeno, sawir iyo waxbaa la saaray. Waxaa la yidhi waxba kama qaban karno, wax adduuna ay u sideenna ma jirto. Dabeedna dee waxaynu la baryaynaa Ilaahay iyo wixii caalamka, ummadda rasuulka, wixii islaama ayaynu la eegaynaa, ay nala arkaan ayaynu dee la eegaynaa xaaladeeda. Adduunna ma haystaan, xoolina way ka baxeen. Afar riyaad iyo laba ciyaala buu ninkiina ku cararay, wuxuu hayaana ma jirin. Dabeedna taladeedu waxay noqotay dee inaan caalamkii islaamka, Ilaahay wixii islaama aynu bandhigno oo laynala arko. Xanuunna way ku haysaayo, sida aad u arkaysa habeen iyo maalin ay saa dhabta ugu haysaaba ka sala dhabteeda saa uga qaaqbay leeda. Meeshu heli cas bay noqotay, xanuun bay ku haysaa. Waa xid maskaxeedkii, xid maskaxeedkii dee waa qadaadkii iyo cilmiga Ilaahay dee mucjisada ah Ilaahay naga nabadgeliyey. Dee waxa aynu Ilaahay iyo idinka rag iyo rabbi baa dunida u taliya aynu la beegsanayna oo aad nala qalqaalinaysaan in Ilaahay addoonta u farajado. Walaashay, walaalaheena muslimiinta ah ee meel kastaba joogana Ilaahay inuu usoo sakhro ayaynu dee Ilaahay la baryaynaa. Dee waad arkaysaa wixii waxaan kuu dha adduunka ninkiisii jooga wax walba uu arkaya. Maynaan arag dee qof xidid maskaxeedka waa qadaadkii laga soo saaro waxa intaa laga madaxiiba ka weyn. Dee soo cilmi Ilaahay maaha. Subxaan Allah, waxyaabaha haddii laga subxaanalista weeye. Ma madaxay qaadi, ma inta dambey qaadi, sidee bay u geli naaskii? Marka in yar cabto la xid maskaxeedka wuu jiidaya, margigi baa jiidmaya, wixii baa ka awood weynaada wuu jiidmaya. Marka dee waynu arkaynaa, ummadaynu badan dhigaynaa, jin iyo insi, gaal iyo muslim, kulli muumin kuwa in Ilaahay usoo sakhro. Habar yarteed baan dee anigu hayo, yacniga caawimo muslim islaamad Ilaahay usoo sakhro. Adduun male, waa inan taayar embiga, hooyadeed waa caydh, way soo xirotay, iyaduna way tan ila taallaa. Ana beriska ila cunto, waxba ma haysato, aabaheed weyn dhalaayi.
Danyarta ayay laba xanuun ku noqotaa markay isugu yimaadaan xaaladdan oo kale iyo lacag la'aani. Amran yar haddii ay hadli lahayd waxay codsan lahayd in la garab galo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Burco.